Wasaaradda deegaankuna dhirtii bay idiin diyaarisay, waa bilaash. 45,000 oo geed ba idiin yaalla. Waxaanu idinka codsanaynaa dhirtaa inaad beertaan oo magaalada inoo qurxisaan. Mar haddii laamiyadii bilaash yihiin oo laydiin hagaajiyey oo dhirtii bilaash tahay, waxaan ka codsanayaa inaad dhirtaa dayac tirtaan oo beertaan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka waxaan salaamaya halka saxaafadda madaxa bannaan iyo saxaafadda qaranka. Halkan waa Abril 15-keedii, waa maalintii dhirta loo asteeyey. Halkan degmada Ceerigaabo waxaanu ku qaybinaynaa 45,000 oo geed mistariyada oo kala duwan. Halkan degmadan Ceerigaabo, Daalo, Ceel Afweyn, ilaa dur marka laysku daro waa 45,000 oo geed. Intaasaanu ku qaybinaynaa. Dhirtaasuna waa dhir kala duwan, mirimiri bay leedahay, dayib bay leedahay, shawri bay leedahay, ubax bay leedahay. Dhirtii cuntada oo kala duwan baa qaar ku jiraan, daraygii baa ku jira, birdihii baa ku jira. Dhirtaasu waa dhir dhowr iyo toban nooc oo kala duwana. Markaas dhirtaas heer Sanaag waxaan u soo jeedinaynaa shacabka heer Ceerigaabo, gaar ahaan degmada Ceerigaabo. Meel kasta laami baa la mariyey. Dowladda hoose Ceerigaabo, golaha deegaanka Ceerigaabo, meel kasta maayar bay dhigeen. Wasaaradda deegaankuna dhirtii bay idiin diyaarisay, waa bilaash. 45,000 oo geed ba idiin yaalla. Waxaanu idinka codsanaynaa dhirtaa inaad beertaan oo magaalada inoo qurxisaan. Mar haddii laamiyadii bilaash yihiin oo laydiin hagaajiyey oo dhirtii bilaash tahay, waxaan ka codsanayaa inaad dhirtaa dayac tirtaan oo beertaan. Intaasaan ka codsanayaa. Assalaamu calaykum.